إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، إن شاء الله تعالى qadar yar aan ku qiyaasayo qiyaastii 20 ilaa iyo 25 daqiiqo ayaa waxaan ku soo ilaa ruux walbaba waxaa qalbigiisa buuxisay adduun, iyadoo la hilmaamay ujeeddadii laysu abuuray, iyadoo la hilmaamay irsaaqadda bixinteeda iyo nolosha waasicinteeda iyo hodantinimada iyo qaninimadu oo xag Alla subxaana wa tacaala xaggiisa ka yimaada. Sidaa daraaddeeda waxaan rabnaa shan qodob in aanu tilmaanno. Hadduu shantaas qodob ruuxa ku camalfalo oo uu raadiyo, waxa uu gaarayaa noloshii Ilaahay subxaana wa tacaala u ballanqaaday ee ahayd inuu qofkaasi hodantinimo gaarayo. Marka waxaad ogaataa dadaalkaaga, dad baa nolosha iyo hantida ka raadiya. Waxaan arkaya social mediaha waayahan kusoo badanayay, qofka haddii uu xoolo helo, hadduu dadaalo, hadduu waxbarashada ku dadaalo, hadduu shahaadooyin qaato, hadduu halkaa gaaro, wuxuu noqonayaa ruuxii ruux hodan ah. In badan wakhtigiisi iyo juhdigiisi wuxuu gelinayaa suu ilaa iyo u gaari lahaa meesha nolosha iyo waxbarashada meesha ugu dambaysa, isagoo wax ka raadinaya, laakiin ujeedka ugu weyn uu u raadinayo suu hodan u noqon lahaa, noloshiisana ay sare ugu qaadmi lahayd. Hodantinimada dad baa halkaa ka raadiya. Dad baa waxa ay ka raadinayaan ganacsi iyo dhaqaale iyo xoolo, meelo loogu sheegay bay ka raadinayaan. Dad baa waxay ka raadinayaan dariiqyo iyo wasaa'il tiro badan. Dadkii waxaa soo baxay marka dad shaqadii aakhire iyo ujeedka loo abuuray Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Insi iyo jinni umaan abuurin ilaa cibaadaan u abuuray. Cibaadadii oo la gacan bidixaynayo, dadkii oo wakhtigoodii yaraaday. Weliba waddamada qurbaha waxaad arkaysaa dadkii oo salaadihii ka tegey, dadkii oo Qur-aan akhriskii ka tegey, bal salaadii jimcaha ahayd lagu doodayo oo in badan masaajidyada codsiyo loo soo qoranayo inay khudbadu aad iyo aad iyo aad u yaraato, isagoo ahmiyadda uu u dalbaya arrinkaasi ay tahay in waxa weeye adduunyadii iyo wakhtigii iyo saacadihii iyo shaqadiisii ayaa ahmiyad ballaaran u leh. Dad baa waxaad arkaysaa in ay dhibsanayaan, ay ku adag tahay inayba khayr ay dhegaystaan, oo wakhtigiisoo dhan uu noqday wakhti uu gelinayo inuu waxa weeye subaxiina uu kallaho, gabalka markuu dhacana uu soo noqdo oo uu seexdo, subaxiina uu kallaho, gabalkii dhinac uu soo noqdo, noloshiisiyo dhan rootiinkaas wakhtigaas iska daba wareegaya adduunyada la siiyey ayuu wakhtigiisa ku dhammaanaya. Marka waxaan rabnaa inaan wax ka taabanno oo wax ka tilmaanno qaninimada iyo hodantinimada iyo meesha laga raadinayo. Hadduu qodobka shantan qodob daa'imo, waxa uu helayaa ballanqaadkii Allah subxaanahu wa tacaala. Qodobka koowaad ee hodantinimo lagu haleelayo oo lagu gaarayo waxa weeye asbaabta iyo sababta loo marayo atafaruqu licibaadati illaah. Qofku inuu u tafaruqo, inuu u bambaxo.
Inuu ogaado waxa laga doonayo ugu weyn juhdigiisa iyo qalbigiisa inuu geliyo inay tahay cibaadada Allah subxaana wa tacaala. Qodobka koowaad ee hodantinimo lagu haleelayo, lagu gaarayo, waxa weeye atafaruqu licibaadati illaah. Waxaa u daliila xadiis Macqal ibnu Yasaar radia allahu canh uu ka warinaya nebiga sala allahu calayhi wasalam, uuna soo saarayo Imaamu Xaakim, Sheekh Albanina uu ku saxiixinayo raximahullah fii saxiixi targhiibi wa tarhiib uu ku keenayo, ayaa rasuulku waxa uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: yaquulu rabbukum, Rabbigiin waxa uu idin leeyahay dadow, tabaaraka wa tacaala sarreeye, yabna Aadam, ilma Aadamow, tafaraq licibaadatii, u tafaruq oo u banbax cibaadadaydii iyo waxa aan kaa doonayey. Amla'a qalbaka ghinan wa amla'a yadayka risqan, qalbigana haninimaan kaaga buuxinayaa, gacmahana irsaaqad baan kaaga buuxinayaa. Yabna Aadam, ina Aadamow, ilma Aadamow, laa tabaacad minii, ha iga fogaan oo khayrkaygii iyo cibaadadaydii waxaan kaa doonaya yaanan kaa weyn iyo meesha la iga helayo. Fa amla'a qalbaka faqran wa amla'a yadayka shuqlan. Haddii aad iga fogaato oo waxaan kuu abuuray aad ka fogaato, qalbigana faqri baan kaaga qorayaa oo qalbiga faqri baa kaa gelaya. Wa amla'a yadayka shuqlan, gacmihiina mashquul baa lagaa gelinayaa. Laba ciqaab baa ku dhacaya, laba faa'iidana wuu helayaa qofka u tafaruqa cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala. Awalan, hodantinimada qodobkaa lagu helaya waxa weeye, Rabbi subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsigaasuu ku leeyahay: ibna Aadamow, u tafaruq oo u banbax cibaadadaydii, cibaadadii lagaa doonayey ee lagu keenay koonkan inaad la timaadee lagu abuuray, xilkii iyo takliifkii lagu saaray, u tafaruq. Haddaad la timaado cibaadadii lagaa doonayey, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku faray, wuxuu kaa reebayna aad ka reebtoonto, wuxuu ku farayna aad fartoonto, qalbiga haninimo iyo hodantinimaa laguu gelinayaa. Haddii lagu siiyo $100 iyo ka badan iyo wax yar haddii lagu siiyo, haddii malaayiin lagu siiyo, qalbiga hodan baad ka tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala baad caabudaysaa. Gacmihiina irsaaqad baan kaaga buuxinaynaa baa la yidhi. Meel walboo aad furtay iyo meel walboo aad taabatana albaabada irsaaqadaa kuu furmaya. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala utafaruqa cibaadada waxay ku timaadaa taqwo iyo Alla ka cabsi bay ku timaadaa. Ilaahina subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Alla subxaana wa tacaala ka baqa, waxaanu u fududaynaa arrimihiisoo dhan, wax culays gelinaya ma jiro. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofka Alla subxaana wa tacaala ka baqa, maqraj iyo albaab iyo dariiq baanu u furaynaa buu leeyahy Allah subxaana wa tacaala. Mid hadduu iska xiro, mid baanu u furaynaa. Faa'iidada laga helaya marka u tafaruqa cibaadada, qofka uu la imaanayo, juhdi uu gelinayo inuu cibaadada ku dadaalo, waxay u fududaynaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa qaninimo ka buuxiyo, ka buuxiyo. Haddii cibaadadii lagaa waayo, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu abuuray haddii lagaa waayo, waxaa imaanaysa qalbigana faqri in laga qoro. 24 saac ruuxii wuxuu ka sheeganayaa waqti ma hayo, mashquul baan ahay. Wuxuu mashquul ku yahay waa adduunyo. Waxa uu mashquul ku yahay waxa weeye wuxuusan Allah subxaana wa tacaala raalli ka ahayn. Wuxuu mashquul ku yahay waxa weeye wax waqtigiisoo dhan ku dhumay. Min xusni lislaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Ruuxa islaamnimadiisu wanaageeda waxa weeye waxa maa laa yacnigoo dhan inuu ka tago, waxaanan adduunna anfacayn, aakhirana aan anfacaynin. Qodobkaa marka haddaad ku dhegto oo aad u tafaruqdo cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala, oo aad qabsato oo aad ku dhegto, qalbigaagana qaninima lagaaga buuxin, gacmihiina irsaaqad baa lagaaga buuxinaya. Nebi Maxamed baalay sala allahu calayhi waali wasalam. Taa waxayna tusaysaa u tafaruqaas cibaadada loo tafaruqaya adduunyada.
Qofka jeclaysanaya ee adduunya isa siiyey kama marnaanaya, saddex xaaladood baa ku dhacaysa. Waa mar hore waxa weye hami laazim ah, mar walba ruuxii waa haminaya keentaa, adduunyuu daba ordayaayo, hami laazim ah maskaxdiisa ka buuxiyeysa. Wa tacabin daa'im, tacab daa'im iyo shaqo daa'imna waa qabanayaa, waa kallahaya, waa soconaya, waa ordaya, adduunyuu daba ordayaa. Wa xasratin laa tanfac laa tanqad, xasre iyo qoomamo aanan go'ayn. Adduunyadu daba ordayana ma hayo, waa dhammaanaysaa, xasre iyo qoomamuu daba taagnaanaya. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxa uu leeyahay: low kaana libni aadama waadiyaani min maalin, haddii ilmo Aadam, ibni aadamka la siin lahaa laba waadi iyo laba tog oo maala haddii la siin lahaa, labtaqaa thaalithan, ma fariisteene mid saddexaad ayuu raadin lahaa. Haddii ibni aadamkii la siin lahaa laba waadi oo tog oo xoolo ay ka buuxaan oo adduunye ay ka buuxaan haddii la siiyo, intaa ku qancimayo, ma fariisanaya, labtaqaa thaalithan, mid saddexaad buu raadinayaa. Walaa yamla'u jawfa ibni aadama ila turaab, ibni aadam calooshiisa waxaa buuxiya caro marka lagu shubo, godka marka la geeyo. Wayatuubu Allahu calaa man taab, Ilaahina subxaana wa tacaala uu ka toobad aqbali qofka usoo laabta ee wakhtigii ku dayacay adduunya daba orodkeeda, wakhtigii ku dayacay aakhiradii hilmaamay, wakhtigii ku dayacay adduunye iyo in la siiyey u haysa, xoolana u dhigmi la'yihiin, akoonna u buuxsami la'yahay, meel walbana cibaadadiisii iyo salaadihiisiina uu dayacay, uu ka tegey. Marka waxa weeye adduunyo lagama salgaarayo. Ibni aadan haddii lagu beegoo lagu siiyana waa un sii raadinaysaa, waad ordaysaa. Waxa ibni aadan calooshiisa buuxiyana waa caro wey. Marka waxa weye waxaad kaga badbaadi kartaa marka in aad u tafaruqdo cibaadada Allah subxaana wa tacaala. Xadiis Anas ibnu Maalik uu werinayo ee Xaakimna uu soo saarayo, Albani saxiixu ligayrihi uu ka dhigayo, ayaa waxa uu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: manhuumaani laa yashbacaani, laba manhuum oo qofka uu raadinayo kama dhergaya marna. Manhuumun fii cilmin laa yashbac, midka cilmi raadiska cilmigaasi ka dhergimayo, kan adduunya raadiskana marna ka dhergimayo. Ruux intuu fadhiistay adduunyaan ka dhergi odhanayo meel fadhiisanaya arki mayse. Marka qodobkaa waa qodobkeenna koowaad. Qofka doonaya himiladiisa inuu tiigsado, qofka doonaya inuu horumar gaaro, qofka doonaya inuu nolol wanaagsan gaaro, qofku doonaya inuu noloshiisa wax ka bedelo, qodobkaas koowaadi waxa weeye inuu cibaadada iyo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala u tafaruqo. Maalinkaad xab iyo biyo ahayd, maalinkii lagu abuuray Ilaahay subxaana watacaala kuu qoray, laakiin waxa weeye waxa lagu saaray in aad cibaado la timaado, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaato, oo takliifka ku saaranay waa taas weeye. Marka adduunyo waxa weeye waxaad kaga helaysaa, aakhirana aad ugu dhowaanaysaa, inaad cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala u tafaruqdo oo aad u bambaxdo. Qodobka labaad ee qofku uu waxa weeye ku gaarayo nolol wanaagsan uu ku gaarayo, nolol qanina uu ku noqonayo kuna hormarayo, waxa weeye hamul aakhira. Qofka inuu aakhira hamigiisu ay tahay, fikirkiisu ay tahay, mar walbaba waxa uu ka fikirayo, hadduu seexanayo, hadduu soo toosayo, hamigiisu hami aakhira inay tahay. Maxaad Ilaahay subxaana wa tacaala la tegaysaa? Qofka maskaxdiisu taa ay ka buuxdo, qofka hamigiisu aakhira ay tahay, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiis Zayd ibnu Thaabit uu warinayo oo uu soo saarayo Ibnu Maajah, Sheekh Albanina uu saxiixinayo, Saxiix Sunan Ibnu Maajah uu ku keenayo, ayaa rasuulku waxa uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: man kaanat iddunyaa hammahu, qofkay adduunye hamigiisu ay tahay, adduunye ka fakiraya keliya, xageed u dhooftaayoo lacag laga helaa, waa inaad doomaha raacdaay ood Maraykan aadaa, waa inaad North America taabataa, waa inaad halkaa raacdaa, waa inaad markab raacdaa, waa inaad South Africa aadaa, waa inaad waxa weeye South Sudan aadaa. Qofka adduunyada keliya ka fikiraya, xaggee xoola ka keentaa, u fikiraya habeen iyo maalin, qalinka u haysto, calculatorka u haysta, adduunye ka fikiraya, u fiirsa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiiskiisa: man kaanat iddunyaa hammahu, Qofkay adduunye hamigiisu ay tahay, soo jeed iyo jiif iyo fikir iyo seexasho iyo socod, mar walbaba meeshuu fadhiistaba sheeke adduunye un hamigiisu ay tahay, faraqa Allaahu calayhi amrahu, arrinka iyo qorshaha uu isku xirayo isku kekeenayaa laga kala daadinaya. Waxa uu isku xirayo ee adduunyada uu ka fikirayo ayaa laga kala daadinaya. Qorshuu samaysanayaa oo wuxuu leeyahay: waxa iyo waxaa samee, intaa akoonka dhigo, intaa samayso, halkaasaa ka keen, halkaasaa u samee, markaa waxaa samayso, waxaa samee. Adduunyada hamigiisaasi ay tahay, ka fikiraya adduunye keliya, aakhiraba xisaabtiisa iyo jadwalkiisa aysan ku jirin, faraqa Allaahu calayhi amrahu, arrinka iyo talada iyo qorshaha uu isku xirayaa laga kala daadinayaa. Wa jacala faqrahu bayna caynayhi, faqrina waxa weeye labada indhood bartamahooda loo saarayaa. Walam yaatihi min addunya ilaa maa kutiba lah, adduunyana laga siin mayo wixii loo qoray mooye, wax ka badan ka heli mayo. Hadduu aqoon u raadiyo, hadduu BH meesha ugu dambaysa aqoon ka qaato, hadduu meel walbo adduunyo laga soo fogayo o laga soo raadinayo u aado, walam yaatihi min addunya ilaa maa kutiba lah, adduunyo laga siin mayo ilaa maalinka xab iyo biyaha wixii loo qoray mooye. Kaasi waa kii hamigiisu adduunyo ay ahayd. Maxaase lagu helayaa? Adduunyana aad ku helaysaa, aakhirana aad ku helaysaa oo aad ku hormaraysaa. Waman kaanat alaakhiratu niyatu, qofkay aakhira niyadiisa ay tahay, bal xadiiska aada u dhuuxa, qofkay aakhira niyadiisa ay tahay oo aakhira ka fikiraya, jamaca Allaahu lahu amrahu, waxaa loo jamcinayaa oo loo barakaynayaa oo loo aruurinayaa oo loo isugu geynayaa arrinka iyo talada uu maskaxda ku haya. Aakhiraha hamigiisa u badan, waxa uu ka fikiraya: maxaad Ilaahay loo hortegaysaa? Uma jannadii baad gelaysaa mise naartii baad gelaysaa? Maxaad hormarsatay? Ma cibaadaysatay? Qur-aankii ma baratay? Salaadihii ma tukatay? Diintii ma la timid? Ilaahay ma u dhowaatay? Xadhiggiisa ma haysataa? Hamigiisa hami aakhira ah. Qofka sidaasi u fikiraya ee hamigiisu aakhira ay tahay, jamaca Allaahu lahu amrahu, natiijada uu ka helaya arrinkiisaa loo aruurinaya oo loo barakaynaya. Hadday $100 soo gasho, boqolkiisa dollar baa loo barakaynaya. Hadday 1000 soo gasho, kunkiisaa loo barakaynaya. Arrimaha iyo waxa uu ka fikiraya, xarkaha uu isku xirxirayaa loo wanaajinayaa oo loo hagaajinaya. Wa jacala ghinaahu fii qalbih, qalbigana hodantinimo iyo haninima loo gelinaya. Waa hani, dhibaato iyo adduunyo walbahaarkeeda iyo walwalkeeda iyo dhibkeeda ma hayso. Haddana waxaa loo sii raacinayaa: wa atathu dunyaa wahiya raaqima, adduunyaa u imaanaysa iyadoo sanka ka duran, albaabadeedii baaba u furmaysa. Qofkii hamigiisu aakhira uu ahaa. Codka ma shaqaynayaan u malaynayaa, ma la imaqlayaa? Haa ii soo qora haddii la imaqlayo, haddii la imaqlayo haa ii soo qora. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Dadka ku jira hadday maqlayaan, khayr Allah idin siiyo. Waxa weeye qofkii hamigiisu aakhira ay tahay, aakhiro ka fikirayo, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala hodantinimo u sameeyey oo Ilaahay u siiyey maskaxdaada. Bal hadday aakhiro ku xiran tahay oo xagga aakhiro ay u fikirayso, maxaad Ilaahay la hortegaysaa? Natiijada lagu siinayo, horumarka aad gaaraysaa waxay tahay horta xoogaaga aad haysid baa laguu barakaynaya. Qalbigaagu waa degan yahay oo stress iyo isla hadal iyo walbahaar iyo dhib kuma haysto. Markay dadka adduunya walbahaarayaan, gaaladii u fiirso, kuwooda ugu xoolo badan baa isdaldalaya oo isdilaya. Qalbigii baa faqri kaga jira. Malaayiin lacag haddii la siiyo, waa kaasoo hurdadii ay ka tagtay oo fikiraya habeen walbo, dhiiggu uu ku kacayo. Marka waxa weeye waxaa loo barakaynayaa adduunyadiisi. Jamaca Allahu lahu amrahu, arrinkiisii baa loo barakaynaya. Wa jacala ghinaahu fii qalbih, qalbigana hodantinimaa loo gelinayaa. Haddana tan natiijada saddexaad waa maxay? Wa atathu dunya wahiya raaqima, adduunyo meeshuu taabtaba Ilaahay waa u furaya oo u barakaynaya. Iyadoo sanka ka duran bay adduunya loo horkeenaya, isagaa ka cararaya, inta dheeftiisa iyo nasiibkiisu ka qaadanaya, adduunya loo furaya. Horumar qofka doonaya, adduunyo horumarkeeda qofka doonaya, hamigiisa aakhiraha ka dhigo. Waa qodobkeenna labaad ee nebiga uu noo tilmaamaya sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin hamigaagu hadduu adduunye uu yahay, ciqaabka aad kala kulmaysa waa maxay? Waxaad ka fikiraysa saacad walbaba, laxdo walbaba, daqiiqad walbaba, markaad seexanaysid waxaad kalkuluutarkii qalinka u haysataa, waxaad isku gegeynaysid, waxaad ka fikiraysa saacad iyo laxdo walbaba hadday adduunye ay tahay, faraqa Allaahu calayhi amrahu, waxaan uu isku qorshaynayo, isku gegeynaya laga kala daadinaya.
Haddana qalbiga faqri baa laga gelinaya, waa kama seexan karo, habeen iyo maalin waa fikiraya. Walam ya'tihi min addunya ilaa maa kutiba lah. Hadday ciddiyuhu ka baxaan oo ciddiyuhu murxaanna, adduunya wixii looga qoray ka badan ka keeni mayo. Shaqadaanu ka cararaya, waa ka tegaya, maya taasaa ka fiican, tan waa ka tegaya, waa ka cararaya, taasuu aaday, waa ordaya. Hadday ciddiyuhu murxaan, intuu Ilaahay u qoray ka badan ka keeni mayo. Laakiin hamigaaga hami aakhira haddaad ka dhigtid, xoogaagaad haysato waa lagu barakayn, qalbigaagu waa waasaco, waa qaninimaa la gelinaya, adduunyana Ilaahay albaabadeedu kuu furaya. Walilaahi khazaa'inu samaawaati waalard, khasnadaha samaawaadka ee arlada iyo dhulka Ilaahay baa maamula. Kartidaada ku keeni maysid, aqoontaada ku keeni maysid, juhdigaaga ku keeni maysid, ganacsiga aad taqaano ku keeni maysid. Waa sida aad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowda. Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisu waxa uu ku leeyahay: walow basata Allahu risqa licibaadihi labaqow fi lard walaakin yunazilu biqadari maa yashaa. Haddii dadka waxa weeye loo wada waasicin lahaa, qof walba su u doonaya adduunyada loo siin lahaa, arlada dusheeday ku qooqi lahaayeen oo ku kibri lahaayeen. Laakiin waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ka kibrayna waxa uuga qaadayaa, kan shukriyeyna loogu siyaadinaya. Isagaa khabiir oo xogogaal oo addoommadiisa la socda, isagaa qaybinaya, xaggiisay ka timaadaa. Qodobka waa qodobkeenna labaad ee qofka hamigiisu inuu aakhira uu ka dhigo, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaado, oo Ilaahay subxaana wa tacaala niyadiisa iyo qalbigiisa waxa lagu keenay adduunyadan oga fikirto. Maxaad Ilaahay la hortegaysaa haddaad maanta geeriyooto, haddaad maanta waxa weeye dhimato? Intee adduunye raadis ah iyagoo guryahoodii jooga oo xoolahoodii haysta oo dhaqaalahoodii haysta, intay guryahoodii baabi'iyaan, hami adduunye iyo nolol waasaca iyagoo raadinaya badaha ku qarriqmay, badda ku baaba'ay, iyagoon waxba haysan. Kuweebaa hami adduunyo intay adduunye raadis u dhaqaaqayeen, xalaal iyo xaaraan aanan u kala socnayn, waxaan ku cuninba waa la cunaa, adduunye keliya u galay dhibka iyo rafaadka. Inteebaa cibaadadii iyo khayrkii iyo diintii loo abuuray adduunye uga tegey? Sidaas marka waxay noqotay dadkii inba aysan marnaba aysan waxa weeye cibaadadii iyo khayrkiiba dariiqeedii aysan kusoo laabmayn. Haddaad hodantinimo doonayso, qodobkeenna labaad waxaa weeye hamigaagu hami aakhira ha noqdo, sidaynu xadiiska aynu tilmaanay. Qodobkeenna saddexaad ee horumar iyo hanti iyo wanaag qofka doonaya inuu helo oo raadinaya waxa weeye alridaa bimaa qasama Allah, inuu qofku raalli uu ku noqdo waxa qismi iyo qayb laguu siiyey. Dadki maanta waxay hanqal taagayaan waxa qofka ka sarreeya la siiyey. Ruux walba fariisan mayo, hebel intaasuu haystaa, hebel intaasoo lacag buu haystaa, hebel intaasoo guryuu dhistay, hebel su u hormaray ma aragtaa, isagii oo kale waa inaan noqdaa, isagii baa la tiigsanayaa. Inteebaa kaasoo hoosaysa oo kaa liidata? Waxaa la doonayaa marka qofkii aridaa bimaa qasama Allah, wuxuu Ilaahay qismi iyo qayb kuu siiyo laguu qorsheeyey intaa inaad raalli ku tahay. Haddii arrinkaa lagaa helo, hodantinimaad gaaraysaa, walbahaarka iyo stresska kaa baxaya, Ilaahayna subxaana wa tacaala waad u dhowaanaysaa. Waa qodobkeenna saddexaad gaarayo wanaag lagu gaarayo aridaa bimaa qasama Allah, inuu raalli ku noqdo qofka waxa qismi loo siiyey. Aridaa bimaa qasama Allah, qismiga waxaa la yidhaahdaa inuu qofku ku qanco nasiibkiisa adduunye la siiye. Qofku wuxuu noqonayaa qofka ugu hodantinimaysan haddaad inta lagu siiye raalli ku tahay, ku qanacsan tahay, aadan sheeganayn oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala kaga shukrinayso. Faa'iidada aad helaysid waa maxay? Xadiis Abi Hurayra uu warinayo radia allaahu canh oo rasuulka uu ka maqlay sala allahu calayhi wasalam, xadiiskana uu Tirmidi soo saarayo, xasanu ligayrihi uu ka dhigayo Sheekh Albani raximahullah, saxiixadana uu ku keenayo, ayaa rasuulka waxa uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: man ya'khudu cannii haaulaa'i alkalimaat, waryaa iga qaadanaya kelmadahan iyo ooraahdan iyo hadalkan oo fayacmalu bihinna, ku camalfalaya, oo yucallimu, baraya, man yacmalu bihinna, cid ku camalfalaysa. Nebi Maxamed baa wuxuu odhanayaa sala allahu calayhi wasalam: waryaa iga qaadaya kelmadahan iyo ooraahdan iyo hadalkaani oo ku camalfalaya, amase baraya qof ku camalfalaya kelmadahan? Abu Hurayra aad cilmiga u jeclaa ayaa wuxuu yidhi: Qaala Abu Hurayra wuxuu leeyahay: faqultu ana yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, anaa ku camalfalaya, anaana baraya cid ku camalfalaysa kelmadahan iyo oraahdan aada noo sheegaysid. Fa akhada biyadii, gacantayduu qabtay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, facadda khamsan, shan buu tiriyey. Shantaas haddaad la timaado, hodantinimaad gaaraysaa. Qismiga iyo qaybta haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siiye raalli ku noqoto, adiladeedii waxaa ka mid ah rasuulka wuxuu yidhi: ittaqi lmaxaarima, waxyaabaha xaaraanta iska ilaali oo ka dhoorso, takun acbad annaas, dadka kan ugu cibaado badan baad noqonaysaa. Dadka kan ugu cibaado badan oo Ilaahay ugu dhow baad noqonaysaa haddaad waxa xaaraanta iska ilaaliso, aad ka dhowrsato. Warda bimaa qasama Allaahu laka, ku raalli noqo wuxuu Ilaahay qismi iyo qayb kuu siiye, takun aghna annaas, waxaad noqonaysaa dadka kan ugu hodantinimaysan. Hodantinimo haddaad doonaysid, ku raalli noqo wuxuu Ilaahay qismi iyo qayb kuu siiye. Qodobka saddexaad waa maxay? Wa axsin ilaa jaarika, dariskaaga u samafal oo wanaag u samee, takun mu'minan, qof mu'minoo Alla rumeeyaad noqonaysaa. Wa axiba linnaasi, dadka la jeclow, maa tuxibu linafsika, waxaad naftaada la jeceshahay, waxaad naftaada la jeceshahay dadka la jeclow, takun musliman, qof muslima oo hoggaansamay oo isdhiibay baad noqonaysaa. Walaa tukthir idaxika, qosolka iyo farxadda ha badin, qosolka badan ha badin qosolka, fa ina kathrata adaxiki, qosolka tirada badan, tumiitu lqalba, qalbiguu madoobeeyaayoo dilaa, qalbiguu dilaa, khayrkii iyo cibaadadii buu ka dilaya. Facebooka dadku markay soo galaan, waxyaabaha khayrka waa ka caraya, waxyaabaha entertainmentigay raadinaya, waxyaabaha qalbigu la madoobaanaya. Qofka waxa weeye controversialka ay yidhaahdaan, xumaanta ka sheekaynaya, qofka waxa weeye waxyaabaha ruwaayadaha ah, waxyaabaha qosolka uu ka helay, waxaas qofka ku mashquulsan yahay, waxyaabahaasu maanta dhan waxa weeye baaraya oo raadinaya. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: walaa tukthir daxika, qosolka ha badin, maxaa yeelay fa ina kathrata adaxiki tumiitu lqalb, qosolka tirada badan qalbigu madoobeeyaayoo dilaa, qalbigu dilaa. Meesha aan ka daliishanayna xadiisku waxa weeye marka aridaa bimaa qasama Allah warda bimaa qasama Allahu lak, Ilaahay wuxuu ku siiyey ku raalli noqo, takun aghna annaas, dadka kan ugu hodantinimaysan baad noqonaysaa. Hodantinimo haddaad doonaysid, horumar haddaad doonaysid, inta Ilaahay ku siiyey qanaaca ku qaado, ku qanac. Imaamu Shaafici Maxamed ibnu Idriis ayaa kitaabkiisa Diiwaanu Shaafici ayaa wuxuu ku oran jiray hadal aad iyo aad u cajab badan. Idaa maa kunta daa qalbin qanuucin, buu yidhi, haddaad doonaysa inaad noqoto qof qalbi qanacsan, fa anta wa maaliku dunyaa sawaa, adiga iyo kan adduunye la mulkisiiyo o dhan isku mid baa tihiin. $100 haddaad haysato Ilaahay aad ku qanacsan tahay iyo midka malaayiinta lacagta la siiye, idaa maa kunta daa qalbin qanuucin, haddaad tahay qof qalbi qanacsan oo wixii la siiye raalli ku ah, fa anta wa maaliku dunyaa sawa, kan adduunyada mulkiya adigu isku mid baa tihiin, wax uu kaala maqan yahay ma jirto. Inaad raalli ku noqotid risqiga maqsuumka ah ee lagu qaybiyey, qayb Ilaahay kuu siiyey, irsaaqadan Ilaahay baa qaybiya oo addoommadiisa u qaybiya, wuxuu qayb kuu siiyey inaad raalli ku noqoto, raaxatu linafsi, naftaada raaxa dareemaysa, naftaadii baa degaysa, tuma'niinatu lilqalbi, qalbigiina waa xasilayaa oo waa degaya. Bal waa sacaadada iyo liibaanta la raadinayaba waa taas wey. Sacaadada xaqiiqada ah, liibaanta xaqiiqada ee adduunyada ma aha xoolo badan oo la jamciyey, amlaag iyo qusuur iyo daaro badan uu qofku u helay. Sacaadada noocaas ma aha dadku u fahmay. Dahab iyo fida iyo adduunya iyo lacag meel walba aad iska dhigta ma aha sacaadadu. Laakiin sacaadadu waa ninkii shaacirka wuxuu yidhi: walastu ara sacaadata jamca maalin, sacaado iyo liibaan uma arko xoolo jamcintood, walaakina attaqiya huwa saciidu, ruuxa taqiga ee Alla ka dhoorsaday baa waxa weeye ruuxa saciidka ee liibaanay. Wa taqwa Allahi khayru zaadi duqra, tada Ilaahina subxana wa tacaala saaya mid la kaysado mid ugu khayr badan weeye. Wa cinda Allahi lilatqaa masiidu, qofka baqana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u siyaadinayaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa, qofka Ilaahay ka baqana arrimihiisa oo dhan yusri baa looga dhigayaa. Xadiis Abi Hurayra uu warinayo, Ee uu soo saarayo qidcada xadiiskaasna Ibnu Xibbaan uu keenayo, Sheekh Albanina xasan uu ka dhigayo raximahullah, saxiixada uu ku keenayo, ayaa rasuulku waxa uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu leeyahay, waxaa la weydiiyey, wuxuu yidhi: sa'ala Muusa rabbahu, rabbigii Nabiyullaahi Muuse ayaa rabbigii weydiiyey, fa ayu cibaadaka aqna, addoommadaada keebaa ugu hodanimaysan, keebaa ugu qanisan addoommadaada, Rabbiyo? Qaala wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala: alladii yardaa bimaa yu'taa, raalli ku noqda waxa la siiyey, kaasaa addoommadayda ugu hodantinimaysan. Ridada waxa Ilaahay subxaana wa tacaala, Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahay, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam baa rabbigii weydiiyey oo wuxuu yidhi: fa ayu cibaadaka aqnaa, addoommadaada kee u hodantinimaysan? Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi: alladii yardaa bimaa yu'taa, ka raalli ku noqday waxa la siiyey, xoogaa lu siiyey raalli ku noqonaysa. Marka haddaad Ilaahay raalli ku noqotid, hodantinimada iyo himiladaasi waad gaaraysaa. Qalbigaaga ka buuxi wuxuu Ilaahay qismi iyo qayb kuu siiyey, ha kuu yaraata ha kuu badatay, inaad raalli ku tahay. Ha hanqal taagin, ummado kale ha fiirin, gabadhu gabar kaleo ka hormarsanoo xoogaa haysata yaysan fiirin. Intaa Ilaahay ku siiyey ku caabudaysa. Hadday adduunyo qiimo leedahay, hadday wanaag leedahay, Nebi Maxamed baa la siin lahaa sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa soo maray guryihiisa 3 bilood, 2 bilood, iyadoo waxa weeye biyo iyo timir mooye wax kale iyo neef la maaliye caanihiisa mooyaan wax kale laga dabba laga shidin. Hadday adduunyo qiimo leedahay, Nebi Maxamed baa la siin lahaa. Nolosha noocaasa marka Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadu qofuu jecel yahay, qofuu necab yahay wuu siiyaa, laakiin waxa lagu helo lagu raadsado waxa weeye inaad qismiga iyo qaybtu Ilaahay kuu siiyey raalli aad ku noqoto. Qodobkeenna saddexaadi waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala, qodobkeenna afraad, Ilaahay subxaana wa tacaala qofka hodantinimo uu ku siinayo waa ducada weeye. Dad badan waxay u maleeyaan aqoontooda iyo shahaadadooda ay wataan inay xoolo ku tabcaan, ay ku raadiyaan. May, ducada aad la timaadid Ilaahay subxaana wa tacaala qofka horumar buu ku siiyaa. Isagaa qaybiya adduunyada, isagaa maamula qasnadaha samaawaadka ee arlada, isagaa haya, isagay gacantiisa ku jirtaa, irsaaqada isagaa bixiya. Waxa looga soo baxsan karo, looga raadsan kara Ilaahay subxaana wa tacaalana waa ducada aad la timaadid. Ducadu idhaar weeye, martabadii cubuudiyada iyo addoonnimadii aad muujinaysidoo isla weyninka iyo kibirka aad ka tegaysid, faqrigaaga iyo xaajadaada inaad Ilaahay u baahan tahayna inaad muujinaysid, ictiraaf inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u baahan tahay. Taa waxay ku tusaysaa marka fadli iyo ixsaan Ilaahay subxaana wa tacaala aad ugu dhowaanaysidoo waxa uu ku siinayo dhan isaga aad u raadsanaysid, inuusan addoonka marna ka maarmin fadliga iyo dheeraadka Allah subxaana wa tacaala, ilbiriqsi inuusan ka maarmay. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa xadiis uu soo saaraya Imaamu Tirmidi, Shaalbaanina xasan uu ka dhigaya, Saxiixu Sunan Tirmidi uu ku keenayo, ayaa rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: "Allahuma kfinii bixalaalika can xaaraamik wa agninii bifadlika can man siwaak." Allow igu kaafi xalaashaada, xaaraantaada iiga kaafi. Wa agninii bifadlika, igu hodantinimee fadligaaga iyo dheeraadka, canman siwaak, wixii adig kaa soo haray. Wa agninii bifadlika canman siwaak wajcal fadlaka, dheeraadkaaga waxaad iiga yeeshaa, maa tamunu calaya min nicmatin wa khayrin wa risqin, wax allo wixii aad igu galladaysanayso, aad isiinayso nimco iyo khayr iyo irsaaqada muqni macnaha oo aad igu kaalmaynayso od isiinayso. Ilaahow irsaaqadaada ii furo, ii waasici, xalaashaada ii waasici, xaaraantaada iga reeb, fadligaaga iyo dheeraadkaaga ii. Nebi Maxamed baa ohan jiray sala Allahu calayhi wasalam: "Allahuma kfinii bixalaalika can xaaraamik wa agninii bifadlika can man siwa." Baryada iyo ducada, inuu qofka Ilaahay subxaana wa tacaala albaabadiisa garaaco, inuu u baahan yahay uu muujiyo, ictiraaf inaad baahan tahay oo addoon aad tahay, faqri iyo xaajo inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u baahan tahay inaad muujiso. Dadku maanta waxaad moodaa ducadii inay yaraysteen, inuu qofku ku kaaftoomayo waxyaabaha xoogaaga uu qabanayo, shaqooyinkiisa iyo dadaalka iyo juhdiga uu saamaynayo. Ma aha waxa horumar lagu gaaro, ma aha kartida waxa lagu gaaro. Waxa lagu gaaro horumarka waxa weeye inaad Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta u hoorsato.
Oo aad baryada badiso, cibaado iyo addoonnimadaada iyo waxa weeye inaad isdullayso Ilaahay ood u baahan tahay, qasnadihiisa aad garaacdid. Nebiga wuxuu odhan jiray sala Allahu calayhi wasalam, xadiis Tabaraani uu keenayo, waxa weeye fi sagiirka uu ku keenayo, Sheekh Albanina saxiix targhiib tarhiibka uu ku keenayo, ayaa wuxuu odhan jiray ducadiisa: Allahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayru inaka cala kulli shayin qadiir raxmaana addunya waalaakhira waraxiimahuma tucطiihima man tashaa watamnacu minhuma man tashaa irxamnii raxmatan tugninii biha can raxmatin man siwaak, aw kama qaala rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam. Ducadaa u fiirso. Allahuma maalika almulk, Allow boqorkii boqoradow, tu'ti lmulka man tashaa, mulkiga iyo boqortooyada waxaad siisaa, madax ka dhigtaa ciddaad doonto, wa tanzicu lmulka miman tashaa, ciddaad doontana waad ka siibtaa, adaa maamula, wa tucizu man tashaa, ciddaad doonto waad cizaysaayo waad karaamaysaa, wa tudillu man tashaa, ciddaad doontana waad dullaysaayoo hoos baad u dhigtaa, biyadika alkhayru, khayr oo dhan gacantaaduu ku jiraa Allow, innaka calaa kulli shayin qadiir, wax walbana waad awooddaa Allow. Raxmaan addunya waalaakhira, Allaha raxmaanka ee addoon iyo aakhiraba addoommadiisa u naxariista, wa raxiimuhumaa, addoommadiisana raxmaanka naxariista gacantiisu ay ku jirto, tuctiihimaa man tashaa, ciddaad doontaad siisaa raxmaddaas iyo naxariistaa iyo khayrkaa, wa tamnacu minhumaa man tashaa, ciddaad doontana waad ka mancisaay oo waad ka ceshataa. Marka ii naxariiso Allow, raxmadaada igu hodantinimee, raxmadaada waxa kaa soo haray oo dhan cid kale u baahan maysid. Marka haddaad baryada badiso oo Ilaahay subxaana wa tacaala albaabadiisa, qodobkeenna afraadi waxa weeye inaad baryada iyo ducada aad badiso. Cabdulaahi ibni Mascuud baa wuxuu odhanaya sidoo kale xadiis Imaamu Muslim uu soo saarayo, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu odhan jiray, ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: Allahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma inii as'aluka alhudaa, Allow waxaan ku weydiisanayaa hanuun iyo cabsi baan ku weydiisanayaa iyo dhoorsoonaan, walcafaaf iyo walghinaa iyo hodantinimaan ku weydiisanaya. Waxyaabaha hodantinimada lagu gaaraya waxaa ka mid a inaad baryo la timaado. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala haninimo iyo hodantinimo aad weydiisato. Insaankii maanta waxay u maleeyeen hodantinimada inay tahay cardi iyo xoole iyo adduunyo la isa siiyey. Bal Abu Hurayra wuxuu odhanayay xadiisu Bukhaari iyo Muslim uu soo saarayo, rasuulka wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laysa alghinaa can kathrati alcard, haninimada iyo hodanku xoolaha iyo waxa weeye maalka iyo adduunyadoo la isa siiya maaha, walaakina alghinaa ghina nafsi, haninimada iyo hodantinimadu waa nafta oo qanaaco oo degto oo xasisho wey, oo haninimo qalbiga uu ka buuxsamo wey. Taa marka inaad naftaada aad geliso. Bal rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu odhanaya: laysa alghinaa can dahri, macnaha haninimadu ma aha adduunye iyo xoolo iyo wax la tabcay ma aha, inama alghinaa ghina annafs. Waidaa araada Allahu bicabdin khayran, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa khayr uu la doonayo, jacala ghinaahu fii nafsih, qalbiguu naftu u geliyaa hodantinimo, wa tuqaahu fii qalbih, qalbigana cabsi buu ka geliyaa. Qofku Ilaahay subxaana wa tacaala khayr uu la doonayo, hodantinimo uu la doonayo, waxa weeye nafta iyo qalbigaba haninimo u gelinaya, cabsi buu u gelinaya. Waidaa araada Allahu bicabdin sharan, hadduu addoonkiisa shar la doonayana, jacala faqrahu bayna caynayh, faqri baa labada indha bartamahooda laga saaraa. Soomaalida waxay tidhaahdaa: faqriga inaad aragtid inuu ku arka keebaa daran, inaad adigu aragto faqri uu kuu muuqdo iyo inuu faqrigu ku arko keebaa daran, bay yidhaahdaan. Marka sidaasuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: jacala faqrahu bayna caynayh, faqri baa laga saarayaa labada indhood bartamahooda, waa cararaya, faqri buu ka cararaya, waxa gacantiisa ku jira iyo wax walba ma arkayo, kuma qanacsano, kuma degayo. Ducada marka la badiyo oo waxa weeye rasuulku sala Allahu calayhi wasalam saxaabada wuu la dardaarmi jiray. Min xadiisi Abi Hurayra, Abi Dar ayaa rasuulku wuxuu odhanaya sala Allahu calayhi wasalam: yaa Abaa Dar, ataraa kathrata almaali huwa alghina? Abu Darow, xoolaha tiro badan miyaad u aragtaa inay hodantinimo ay tahay? Qultu, waxaan ku iri buu yidhi: nacam, ha yaa Rasuul Allah, xoolo badan oo la isa siiyo, adduunya la isa siiyo, inay haninimo tahay baan u arkaa. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi, haddana su-aal kale uu weydiiyo: fataraa qilata almaali huwa alfaqr?
Xoolo yaraanta ma waxaad u aragtaa faqri inay tahay? Qultu, waxaan ku yidhi: "Nacam yaa rasuula Allah." Haa, rasuulka Allow, sidaasaan u arkaa. Miisaanka wax lagu miisaamayo, xoolo badniduna inay qananimo ay tahay, xoolo yaraantuna faqri inay tahay ayaan u arkaa, buu yidhi. Su-aalihii markuu rasuulku weydiiyey ayuu rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Inama alghinaa ghina alqalbi." Haninimadu waa qalbigaaga oo qanacsan oo degan. "Waalfaqru faqru lqalbi." Faqriguna waa qalbigu aad faqri ka tahay. Mar haddaad waxa weeye qanigaagu qalbiga aad hani ka tahay, khalaas, haninimada la sheegayaba waa taa weye. Xoolo badan oo leh, intee malaayiin lacaga la siiyey, intee waxa weeye guryo iyo adduunyo iyo nolosha la isugu dubariday, haddana qalbigii faqri ka ah oo aan noloshiisi aysan deganayn, habeen iyo maalin indhuhu ay murxeen, cidiyuhu ay murxeen, indhuhu ay guduuteen, si u fikirayo uu ilaalinaya. Marna ilaalinteediibaa xasre iyo qoomamo ah, marna xisaabinteedii, tacabkeedii iyo shidadeedii iyo kallahaadeedii. Laakiin miisaanka haddaad qaadatid, oo miisaanku waa maxay? Waa kaynu soo marnay, oo waxa weeye in aad ducada la timaadid Ilaahay subxaana wa tacala ugu. Adduunyadu xoolo badan oo aad raadinaysana ma aha, faqrigana xoolo yar oo aad ka cararaysa ma aha. Siduu rasuulku yidhi: "Inama alghina ghina alqalbi waalfaqru faqru lqalbi." Qaninimaduna waa qalbiga oo aad ka degan tahay, faqriguna waa qalbiga oo aad faqri ka tahay. Rasuulka ale sala Allahu calayhi wasalam arrinkaa. Marka qofka muslimka waxaa laga doonayaa meesha uu hodantinimada ka raadinayo waxa weeye inuu ducada uu badiyo. Shantii qodob aynu ku ballannay, qodobkeena ugu dambeeya ee shanaad ee hodantinimo lagu gaarayo waxa weeye alistiqnaau camaa fii aydi nnaas. Qofku inuu ka deeqtoomo waxa dadka gacmahooda ku jira, inuu ka deeqtoomo. Dadkii maanta hadday qurbihii yimaadeen, waxay noqdeen inay shaqaysan waayaan, inay ceer gacmaha u hoorsadaan, in gaal ayagoo kala ahoo subixii ka lahay xoolihii laga soo jaray ee tagsigii laga soo jaray inuu sugo, oo waxa weye inta la siinayo uusan shaqaysan karin, uusan waxba qabsan karin. Bal qaarkood baa cudurro aan jirin isku riday. Inuu xanuunsan yahay buu sheeganaya, inuu sakaraad yahay buu sheeganaya, da' buu sheeganaya, waxyaaba aan jirin buu sheeganaya adduunyo darteed. Xoolaha shilinkaas gaalkaas gacantiisa ka sug oo waxa weeye aan waxba qabsan karin oo iska soo joogo oo iska nool. Nolosha noocaas waa nolol dhimatay. Nebigu waxa uu leeyahay: alistiqnaau camaa fii aydi nnaas, qofku inuu ka deeqtoomo waxa dadka gacmahooda ku jira. Xakiim ibni Xisaam baa waxa uu leeyahay xadiis rasuulka sala Allahu alayhi wasalam uu ka warinayo, qidca xadiiskana Bukhaari uu keenayo, ayaa waxa uu leeyahay nabiga ka warinaya, rasuulka wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Waman yastaqni yughni Allah." Qofka isdeeqtoonsiiya, ishodantinimaysiiya oo dadka ka maarma waxa gacantooda ku jira, yughnihi Allah, Allah hodantinimaynaya, Allah deeqtoonsiinaya. Oo qofkaasi hadduu waxa dadka uu ka maarmo. Laakiin intaad hanqal taagaysid bini aadam waxa gacmihiisa ku jira aad raadinaysa, u fiirsa dadkii Soomaaliya joogayna, $100 oo halkaa looga tuuro u fadhinaya, waa soo qaylinaya 24-kaasa, isagoo wax badan qabsan kara, isagoo dhagaxa jebin kara, isagoo guryihii dhisi kara. Shaqadiiba waa laga faano, waa la fadhiyaa, guryihii baa la fadhiyaa. Wuxuu sugayaa qof habeen iyo maalin soo jeeday oo shaqo 8 saacadood garaacayay ayuu taleefonka socdo, wuxuu leeyahay boqolkii lacagtii imaad. Waxaa lagaa rabaa marka in qofku horta deeqtoomo, qalbigaaga inaad Ilaahay ku xirtid subxaanahu wa tacaala. Waman yastagni yugnihi Allah. Qofkii isdeeqtoonsiiya, Ilaahay baa hodantinimaynaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirma. Ay man yastagni bimaa cinda Allah, qofka ku deeqtooma wuxuu Alla siiye agtiisa yaal, camaa fii aydi nnaas, waxa gacmahooda ka jira wuxuu oga kalsooni badan yahay waxa Alla agtiisa yaala. Wa tacafufi can isu'aal weeye macnaheedu, inuu ka maarmo su-aasha dadka iyo waxweydiintooda. Xataa yaxsabuhu ljaahilu ghaniyan min altacafuf, ilaa qofka jaahilka uu u melayaba qofkaani qof hodan inuu yahay. Ilaahay baa qofkaasi hodantinimaynaya. Waa u fiirso, waa shanta qodob aan raadinayna. Sidee hodantinimo lagu gaara? Ka maaran waxa dadka gacmahooda ku jiro, u bambax Ilaahay subxaana wa tacaala, qasnadihiisu ay buuxaan. Isagaasi hadday baryo tahay iyo hadday maaran tahay, dadka aad ka maarantaba isagoo ku xidhan, waxa kale ka maaran, isaga isku xir. Waxaad markaa ninka la oran jiray Cabdullaahi ibnu Mubaarak ayaa wuxuu oran jiray: "Araa rijaalan biduuni diin qad qanicuu walaa araahum radow fi lcayshi biduun." Saasay oran jiray: "Fastaqnii billaah can dunya almuluuk." Sidaas hadal dheer oo dadku uu ku dhiirigelinayo inay Ilaahay subxaana wa tacaala ku deeq.
Ku deeqtoomaan waxa uu siiyo, ka deeqtoomaan waxa dadka gacmahooda ku jira, ka maarmaan. Taasaa marka waxa weye waxay ka mid tahay istiqnaa inuu qofku waxa weeye. Rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam axaadiisulqudsi baa lagula hadlayey. Sahl ibnu Sacd Saacidi radia Allahu canhu baa waxa uu leeyahay: jaaa Jibriil, Jibriil baa waxa uu u yimid nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Jaaa Jibriilu ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nebigu u yimid. Xadiiska waxaa soo saaraya Xaakim, xasanu ligayrihi buu ka dhigayaa Sheekh Albani, saxiixadana wuu ku keenayaa, silsilatu axaadiid saxiixa. Wuxuu leeyahay marka: jaaa Jibriilu ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, Jibriil baa nebiga u yimid calayhi salaam, sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku u yimid. Faqaala, wuxuu yihi: yaa Muxamed, nebi Muxamedow, cish maa shi't, noolow inta aad noolaanaysid, fa innaka mayitun, waad dhimanaysaa. Wa axbib man axbabt, jeclow cidda aad jeclaanaysid, fa innaka mufaariquhu, waad faaruqaysaa, mar baad ka tegaysaa. Ciddaad jeclaanaysid jeclow, mar unbaad faaruqaysaa, waad ka tegaysaa. Wacmal maa shi't, waxaad doontid camal fal, fa innaka majziyun bih, waa lagaa abaalmarinayaa. Uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi Jibriil: yaa Muxamed, Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam, sharafu lmu'mini, qofka mu'minka sharaftiisa iyo dhoorsoonaantiisa, qiyaamu leyli, habeenkii inuu salaad u kaco weeye, salaatuleyl. Markuu Allah subxaana wa tacaala leeyahay addoommadiisa inta samaau dunyaa usoo degu odhanayaa: yaa dembi dhaaf i weydiisanaya oon u dembi dhaafaa, yaa wax i weydiisanaya oon wax siiyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xilligaas addoonku ayaa marka salaatuleyl buu u kacaya. Sharaftiisu waxa weeye marka khitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala alluu la faqaya, sharafu lmu'mini qiyaamu lleyl, qiyaamu leylka inuu u kaco. Wa cizuhu, cizigiisa iyo sharaftiisana waxay ku jirtaa istiqnaa'uhu can innaas, dadka uu ka deeqtoomo. Wa cizuhu quutuhu wa ghalabatuhu calaa gayrih istiqnaa'uh iktifaa'uhu bima qusima lah can innaas, inuu ku macnaha qanco wixii Ilaahay qayb u siiyo hore usoo marnay, waxa dadka gacmahooda ku jira su-aashooda uu ka maarmo. Sidaasuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam dadka fari jiro o odhan jiray: istaqnuu can innaasi walow bishawsi siwaak, war dadka ka kaaftooma wax weydiisiga, caday yarba Allaha ka dhige. Istaqnuu can innaas, su-aal inaad weydiisato wada cadayba Allah ka dhige, waxaan macno lahaynba Allah ka dhige, inaad ka kaaftoonto. Sacad ibni Abi Waqaas ayaa sidoo kale wuxuu odhanayay: rasuulkaan maqlay sala Allahu calayhi wasalam oo leh: ina Allaha yuxibu alcabda attaqiya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay addoonkiisa taqiga ah ee baqa, alghaniya alkhafiya, ee haniga ee isdoqtonsiiye, khafiga ee qarsoon, ghina alladii istaghnaa binafsi can innaas, dadka ka deeqtoomay haninimo naftiisa ishodantinimeeyo, inuusan waxba u baahnayn, dadna u baahnayn muujinaya waxa ka soo haray dadkao dhan. Fa jazaau min jinsi alcamal, haddaad dadka iska deeqtoonsiiso, Ilaahay subxaana wa tacaala hodantinimuu ku gaarsiinaya. Sidaas wey. Marka waa ballanta shantaas qodob aynu kaga hadalnay in qofku Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaado. Haddaad hodantinimo doonaysid, adduunya waa la cayriyo, meel walbaa loo galay oo waa lasoo qaban lahay, oo ilaa dhiikar iyo stress iyo sariiro iyo isbitaalo loo galay, ilaa dadkii ay isla hadleen, waa kaasoo adduunya waa lasoo qaban lahay. Hooyada ordaysa waxay rabtaa qur-aankii ilmaha u dhiganaye, ilmihii waxbarasho maadi bay ula ordaysaa isay adduunyo ugu hesho. Gabadhii waa ordaysaa, waxay leedahay caafimaad iyo naarsi baan baranaya. Maxaa loo baranaya caafimaadka iyo naarsigii? Ma niyad waxaa loo baranaya dadka muslimiinta ah ku anfacdi, mise waxaa loo baranayaa xoolaa laga helaayo, xoola aad ka heshi? Niyadaas marka adduunyadu maanta sida ay noqotay, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam dadkiiba waxay noqdeen adduunye iyo waxa weeye macnaha rogrogeeda iyo sida meelaha laga helayo iyo waxoo dhan dadka laga fikro, waxa laga sheekaysanaya adduunyay noqotay. Waxa weeye kan soo baxaya raba inuu soo dhoofo oo wadan gaalo inuu u yimaado, wuxuu u soo aadaya caqiide iyo diin looma soo doonanaya, seed noloshaadii wax uga bedeshaay oo adduunyo aad u heshaa. Marka shantaas qodob aynu ku camalfalno. Qofka ku camalfala, Ilaahay subxaana wa tacaala hodantinimuu gelinayaa. Waa ballanqaad weeye Nebi Maxamed uu noo tilmaamaya sala Allahu calayhi waalihi wasalam: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Waxa uu noo sheegaya waa waxyi Allah subxaanahu wa tacaala. Xadiistaynu tilmaannay wada saxiixa ah, qaarkoodna xasan ay yihiin darajadooda, waxay noo tilmaamaysaa shantaas sifo iyo shantaas waxa weeye qaybood qofka la yimaada waa garanti inuu hodantinimo gelayo, hodantinimo gacmihiisa irsaaqada loo waasicinayo.
Xoolaha loo barakaynayo, xodantinimo qalbiga loo gelinayo, loo waasicinayo, laga ilaalinayo stress iyo isla hadal iyo waxa weeye inuu isla sheekaysto, inay adduunyo cariiri ay ka gasho, in albaabadeeda laga xirto, intaba uu ka tegayo. Shanta qodob waxaynu niri, qodobka koowaadi waxa weeye in cibaadada loo tafaruqo. Qodobka labaad waxaynu niri in waxa weeye qofku hamigiisu hami aakhira ay tahay. Qodobka saddexaad waxaan nidhi inuu qofku raalli ku noqdo wuxuu qismi iyo qayb Ilaahay u siiyo lagu gartay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuu qaybiyo addoommadiisa, irsaaqadiisa uu qaybinayo, waxa uu ku gartay inaad raalli ku noqoto. Qodobka afraadi waxaanu nidhi ducada inaad la timaadid waxay ka mid tahay waxyaabaha hodantinimada lagu gaarayo. Qodobka shanaadna waxaanu nidhi waa inaad ka istiqnaa aad la timaado dadka, aad ka maaranto waxa gacmahooda ku jiro, aad ku kaaftoonto Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ku siiyey. Shantaas qodob haddaynu ku dadaalno, hodantinimaynu gelaynaa, sidoo ciwaankeennu qoraalkiisa uu yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo dad aakhiro ah oo adduunyada iyo raarraadinteeda iyo qalbigeeda waa waxyaabaha dariiqa mustaqiimka looga lumay ka mid tahay. Casharkeenna iyo wacdigeennana maanta intaasuu ku egyahay. Wajazaakum Allahu khayr iljaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Siina faafiya siday addoommada ay u gaaraan dadka kale ee walaalaha ah ee waxa weeye ka mashquuliyey wakhtigoodii inay khayrka iyo wacdiga ay dhegaystaan. Kelmadaasna qofkii sii faafiya, khayrka dadka sii gaarsiiya, ajar baa lagaaga qorayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Khayr iljaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Siina faafiya siday addoommada ay u gaaraan dadka kale ee walaalaha ah ee waxa weeye ka mashquuliyey wakhtigoodii inay khayrka iyo wacdiga ay dhegaystaan. Kelmadaasna qofkii sii faafiya, khayrka dadka sii gaarsiiya, ajar baa lagaaga qorayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.